Iyo shirkadda DP World, siduu warkani ku eegayo Mikael Rashiid Bare.
Maamulaha marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobaha canshuuraha ka caagan, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda ku taala dalka Britain ay ka gaartay arrimaha khilaafka ee la xiriira maamulka DP World iyo Jabuuti.
Horta wax DP World la yidhaahdo oo contrat dowladda Jibuuti la gashay ma jirto. Dowladda Jibuuti waxaa la gashay contraga waa DCT, Doraleh Container Terminal, oo DP World tahay minority shareholder, 33% ay ku leedahay, 67% ay leedahay dowladda Jibuuti. Marka hortaas waxay u baahan tahay in la saxo, waa arrin aada muhiim u ah. Ta kale, laba shirk markay isdiidaan dee way inay isdacweeyaan dhexdooda, DP World iyo Port de Djibouti, laakiin midna ma isticmaali karo magacii shirkadda isugu yimaadeen isuu maxkamaddu geeya ka kale. Marka DCT wey waxay dowladda Djibouti la gashay shariga, waxayna jebisay xeerka, waxayna jebisay heshiiskaasi waxay oo ka dhexeeyey DCT iyo dowladda Djibouti. Sababta u jebisay dowladdu maxay tahay? Waxa weeye qodobka ugu horreeya dowladdu ay diiday waxa weeye in DCT ay tidhaahdo 50-ka sano soo socda xeebta Djibouti oo dhan dalku siduu u dhan yahay wax port ah lagama dhisi karo iyo free zone annagoo ogolaasho lanaga hela mahe. Marka waxa weeyaan dowladda Djibouti dowlado waaweyn bay ka qaadatay xornimadeedii. Marka shicibka Djibouti, dowladda Djiboutina ma ogolaanayaan in ay shirkadii ay dib u qabsato dhaqaalaheygii oo horumarkii waddanka oo dhan 50 sano iyadu ka taliso.
Arrimaha sida gaarka uga hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Tallaabada Djibouti taalo waxa weeyaan anagu maxkamadda waan diidnay inaan tagno, Djibouti way diiday. Wixii haddii ay tahay wax baayac mushtar ku saabsan, magdhow unbaa taalada meeshii. Dowladda Djiboutina diyaar buu tahay magdhowdaas, laakiin raggan lacagna uma socdaan, magdhowna uma socdaan. Waxay u socdaan inay qabsadaan dekedaha Jabuuti, xeebta Jabuuti, xeebaha badda cas, oy halkaa ku hayaan oy horumarkana ka hor joogsadaan si ay u siiyaan mudnaanta dekeduhu ku yaala gacanka Carabta. Jabuuti ogashay wada hadal inay ku xoreyso, inay ku xalliso arrintaasi, laakiin qiimeynta labadaa ka heshiinaysa, labada qayboodoo is haysa ayaa ka heshiinaysa. Siday u dhacdo xeer ahaan waxa weeye laba xirfad yaqaane ayuu cid kastaba keenataa oo qiimeynta samaysa. Labada xirfad yaqaano qiimeyntii ay sameeyeen haddii laysku diido, ku saddexaad oo dhexdhexaad ah ayaa loo dhiibaa oo gooya. Anagu waddadaasaan ayaan doonaynaa inaan raacno.
Abubakar Cumar Xaddi ayaa waxuu sidoo kale ka hadlay dhaqdhaqaaqa marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti in ay aada uga badan yihiin kolkii ay gacanta ku hayeen maamulka DP World.
Aad iyo aad ayaan ugu guulaysanay, Ilaahay mahadi. Waxaan ugu soo kordhay ilaa 30% in dhaqdhaqaaqii dekadda uu kor u kaco.
Maamulaha marsooyinka caalamiga ah iyo goobaha canshuuraadka ka caagan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in haddii laga heshiiyo lacagta la qiimeeye ee magdhowga ah ay Jabuuti yeelan doonto 67%, halka DP Worldna ay yeelan doonto 33%. Mikael.